Aan ku bilaabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatarna waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan shidaal qodis iyo sidoo kale baadhitaano dhinaca shidaalada iyo xog raadin, taasoo heshiis ka dhacay maalinimadii shalay ahayd magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar uu ku saxeexay wasiirka wasaaradda shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda shidaalka ee dowladda Qatar. Sida ay wararku ay sheegayaan, heshiiskan ayaa waxa uu daaran yahay saddex ceel oo ku jiro ceelka Holhol ee gobolka Sool ee dalka Soomaaliya, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay inuu yahay ceelka ugu weyn ee dhinaca dhulka ku yaala ama banaanka ku yaala, aan ahayn kuwa ku yaala markaasi ceelasha shidaalka ee badda lagu tuunsan yahay. Waa ceelka ugu weyn ee dhinaca shidaalka dabiiciga uu ka buuxa sida la aaminsan yahay. Inkastoo aysan dowladdu ilaa hadeerta tafaasiil dheeraada ka bixinin angalka ama goobta ay kasoo geli doonto Qatar qadiyaddan, maadaama uu ceelkan horey u galay heshiisyadii la dhowray oo loo yaqaanay force majeure, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Qatar iyo sharaa'igeeda qaar ka mida laga siiyey markaasi qor. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa brihii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed saxiixidda heshiisya trapela, kuwaasoo malaayiin doolar oo xaquqalina lagu kala qaadanayay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay inay doonaysa in dadka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba uga faa'iideyso waxa ay ugu yeedhay habsami socodka khayraadka dalka ceegaaga si loo soo faago shidaalkaasi. Tafaasiil dheeraada ilaa hadeerta lagama hayo heshiiska wuxuu daaran yahay, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in saddex ceel lagu saxiixay magaalada Dooxa oo ku jiro ceelka Holhol. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey inay socoto dadaallo xoogan oo dowladda federaalka iyo dowladda Qatar ay iska kaashanayaan, kuwaasoo ay sheegeen in hadhowtana la daadaji doono oo dadka deegaanka iskale uu ku jirta SSC Khaatumo lagala tashan doono, siday wararku sheegayaan. Ilaa iyo haddase war sugan lagama hayo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qoondeysay qaadashada khayraadkaasi lacagta xaqalinka ee marka u horeysa horumariska loo bixiyey. Goorsii horeysay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaloo dalka Turkiga u saxeixday dhowr ceel oo ku yaala deegaanada Hobyo iyo Xarardheer duleedkeeda, halkaas la aaminsan yahay iyaduna inay noqon doono barbilowga meesha laga qodi doono shidaalka bisha dambe. Maraakiibta dhinaca qodista iyo sahanka ee dalka Turkiga ayaa kusoo figaaxi doona bilowga bisha dambe, ayaa layidhi, xeebaha badda Indian Ocean, halkaasoo ay qotumi doonaan qalabka sahanka. Dabeedna waxaa daba socda raxan maraakiib ah oo iyagana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo sheeda ka ilaali doona habsami socodka dhinaca dhaqdhaqaaqa ee amniga. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay darto deegaanada ugu amniga badan ee dalka, kadib markii muddo sanad ka hore laga hufay ciidankii Somaliland oo halkaasi ka waday markaasi qalalaase iyo dilal ka soconayay magaalada Laascaanood. Inta badanna gobolka hadeerto waxaa la sheegay inuu ka mid yahay deegaanada ugu nabdoon ee dalka Soomaaliya. Lama garanayo ilaa hadeerto in deegaanadaasi maamulka ka jiray SSC Khaatumo ee dadka deegaanku ay dhisteen ay arrintan la socdaan iyo in kale. Qodobka caafimaadka ee hay-adda dalka Mareykanka ee FDA da ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay inay ogolaato dawo rasmi ah oo loo helay xanuunka cagaarshowda. Sida ay sheegayaan khubarada dhinaca sayniska iyo caafimaadka, waxaa la sheegay in dawadan oo ay sameysay shirkadda ugu weyn ee dhinaca dawooyinka soo saartay GSK, ee kamid a shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca, waxaa la yidhi, la dagaalanka xanuunada iyo sidoo kale soo saarista dawooyinka wax ku oolka ah, haatan inay ogolaadeen in markii ugu horeysay la sameeyo ololihii ugu dambeeyey ee qeybta afraad iyo qeybta saddexaad ee tallaalka, si markaasi loo hubiyo waxtarka dawadan ay leedahay. Goorsii horeysay ayaa FDA da dalka Mareykanka waxay ogolaatay inay tani noqoto ta ugu horeysa ee la eegi doono, kadib markii ay GSK ay ku adkaysatay in ay tani tahay dadaallo ay wadeen tan iyo bishii Agoostay sanadkii 2019-kii, taasi ay ku tilmaameen haatan in 5 sannadood oo dadaala ay u muuqato in laga takhalusi karo xanuunka nooca cagaarshowga loo yaqaano cakcad, kaasoo ah nooca hepatitiska P-ga la yiraahdo. Waxaa la sheegay in waaxda the US Food and Drug loo yaqaano Administration, oo loo soo gaabiyey FDA, ay sheegtay in ay goorsii horeysay ogolaatay. Bishii February ee sanadkan ayaa la sheegay in GSK ay weydiisatay dowladda Mareykanka in loo ogolaado inay dhaqdhaqaaq ka sameyso arrintan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ku dadaali doonto in 300 oo milyan oo qof oo la nool dunida xanuunkan ay noqon doonaan kuwo ka dawooba haddii la helo dawadani. Ugu dambeyn, waaxda loo yaqaano GSK ayaa ku adkaysatay in dawadani ay noqon doonto mid waxtar leh, islamarkaana waxay ku tilmaantay inay noqon doonto wax isbedelkii weynaa. Pipobirine ayaa loo yaqaanaa dawadan ama piperprofen, taasoo ay ku tilmaaneen inay tari doonto wax, waxaana loo yaqaanaa dawada ka saarista ee xanuunka qofka jirkiisa ka saaraysa, gaar ahaan dadka xanuunka uu chronic-ga ku yahay ee ku dhashay iyo kuwa kale. Xanuunka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu hayay loolan aada u adag. Horey ayaa lagu guuleystay in nooca C-ga la yidhahdo oo isagu khatartiisu aada usii badneed laga guuleysto, kadibna dawo rasmiya loo helo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in xanuunka cagaarshowga ee P-ga la nool yihiin kadib biyaha wasakhaysan, waxaana u badan dadka inta badan xanuunkaas la nool dadka ka yimid qaaradda Afrika iyo Asia, halka dadka kale ee cadaanka ay waayadii ugu dambeeyeen lagu arkayay, laakiinse iyaga ay ku dhaco iyagoo weyn. Xanuunka dadka inta badan uu ku dhaco iyagoo weyn, ka B-ga ah ayaa iski u baxa, halka dadka iyagoo yaryar ama ku dhashana uu ku daaho. Tabeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tarbaalka wacala dhinaca dunaasiyadii haatan aan fiiriyo. Israel waxay u egtahay in kooxaha sanuuniyadda Israa'iiliyiintu ay dhibaatooyinkii aadka ugu xooganaa ee ugu ba'naa ayaga ka dhex taagan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof mudaharadayaal ayaa weli sii wada inay ku mudaharaadaan waxay ugu yeedheen nidaamka Israa'iil ee uu hogaamiye Netanyahu kadib dilkii lixdii qof ee dadka reer Israa'iil ahaa ee la haystay, kuwaas oo la sheegay inay dhalisay wax loogu yeedhay cadhooyinkii daadad caaridaad ah iyo sidoo kale xanaaq aada u weyn. Shaqo joojin aada u weyn ayaa Israa'iil oo dhan ka soconaysa, islamarkaana dadka ayaa si tarabtaraba u dalbanaya in la joojiyo gebi ahaanba shaqooyinka, iyadoo marba qolo ay kusoo biirayso. Garoonka diyaaradaha ee Israa'iil Ben Gurion ayaa si markaas kumeel gaara u xirmay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in waaxda dhinaca shirkadaha iyo dadka ka shaqeeya warshaduhu iyaguna ay joojiyeen shaqooyinka. Waxay dalbanayaan xabad joojin, taasina waxaa la sheegay in Netanyahu ay ku noqotay mid kale oo cadaadisa. Netanyahu iyo koox ka kan oo isaga ay wada socdaan oo argagixisa ah ayaa ku adkeysanayay in aysan gebi ahaaba joojinaynin dagaalka, waxayna ku tilmaameen inay taasi marmar ka dambeysa ay sii xumaanayso. Ururka ninka hogaamiye ugu weyn ee shaqaalaha dalkaasi Israa'iil oo leedahay Par David ayaa sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, waajibaad iyaga saaran inay qaadaan tallaabooyin hadday yihiin shaqaalaha wadanka u shaqeeya haddii ay gebi ahaanba ay dil iyo heshiis gaari waayeen. Gebi ahaanba waa in sida ugu dhaqsaha badan heshiis u dhaca, ayuu yidhi Par David oo isagu shir ay ku qabtay afaafka magaalada caasimadda. Wuxuuna sheegay maalin walba in ay helayaan meydad ku jira baco iyo, wuxuu yidhi, boorsooyin. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay inaysan tani noqonaynin wax sii soconaya. Dhinaca kale waxaa la sheegay in inta badan wadanka oo dhan ay isqabsatay arrintu. Dhinaca kalena ninka Bezalel Smotrich loo yaqaano, isagu ah ninka kamid ah kooxda kakan xag jirka ee Yuhuudda, ayaa ku dhawaaqay in uu gorsi horeysay maxkamadda ka dalbaday in dacwad ogaha guud ee dalka uu soo saaro go-aan kama dambaysa oo ku aadan in ay maxkamaddu joojiso in dadku ay mudaharaadaan. Antony Generalka Israel Gali Baharav Miara ayaa Smotrich goorsi horeysay uu dacwad u gudbiyey, taasoo markiiba isaguna maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda ayaa judhiba dhageysatay kooxda maadaama ay yihiin maxkamaddu koox kakan, waxayna dalbadeen inay dadku joojiyaan shaqo joojinta, islamarkaana shaqooyinka dib ugu noqdaan. Laakiinse dhammaan dadkoo dhan ayaa diiday arrintaasi, waxaana ay sii wadeen kuna baaqeen inay isku soo baxayaan. Amarka maxkamadda ayaa u muuqda mid qashin qobka lagu daray. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israel ee labaad ee ugu weyn Yair Lapid ayaa isaguna kusoo biiray banaanbaxayaasha, isaga oo dalbanayay in Netanyahu uu mudan yahay in gacanta laga qabto dembiyada dagaal ee uu halkaasi ka sameynayo. Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolaa doonin sii socoshada dagaalka noocan oo kale iyo in Netanyahu keligii uu shaqaysto. Inkastoo maxkamaddu ay amartay in shaqooyinka lagu noqdo, haddana waxay tani u muuqataa mid dhegna laga maqlay dhegna laga sii daayey. Dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey o dhan isheeda ka eegayey Israa'iil iyo qalalaasaha aadka u xoogan ee ka dhacaya. Netanyahu ayaa isiisiiyey inta badanna ayaa awoodda magaalada caasimadda ee Israel ee Tel Aviv ayaa la arkayay deegaanka loo yaqaano Goldberg Polin oo ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen, kuwaasoo marada tuuraya, dalbanayana marmar ka dambaysa in dib aysan u noqon doonin. Markab kale ayay kooxda liishaanta hubka casriga ah, isla markaana haysata noocyada kala duwan ee rabarabaha hubka aabka u culus, sidoo kalena wacadka ku maray inay ka gowrinayaan maraakiib kusii jeeda dhinaca Israa'iil ay mar kale ku dhufteen gantaal. Sida ay wararku ay sheegayaan, hay-adda dhinaca markaasi maansooniyadda ee kasoo waranta badaha fadhida ee Ingiriiska gumaysigu uu leeyahay loo yaqaano Ambrey ayaa waxa ay sheegtay in ay gantaal lagu dhuftay. Hay-adda sidoo kale waxaa loo yaqaana the Maritime Trade Operation, Ambrey ayaa loosoo gaabiya, waxayna sheegtay in weerar ka dhacay, ay yidhaahdeen, meel u dhow xeebaha dalkaasi Yaman lagu duqeeyey markab uu ka babanaya caalamka Panama. Markabkan ayay sheegeen inuu alaabsiday, kadibna lagu duqeeyey diyaarad drone, taasoo qayb ahaan markabka ku dhacday. Waxay sheegeen inay tani u muuqatay meel u jirta ilaa iyo 70 nautical meel dhinaca waqooyi galbeed deegaanka dekada ee loo yaqaano Saliif ayay sheegtay in weerarku ka dhacay. Weerarkan ayaa waxaa ka dambeeyay kooxda Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa wacad ku martay inaysan joojin doonin weerarada intay nidaamka Israa'iil uu joojinayo weerar iyo weerar celiska aadka u foosha xun. Waxay sheegeen in weerarada oo dhan ay yihiin kuwa ay ugu talagaleen xanuujin iyo joojin qorshayaalka aada u xun. Kooxda mar kale loo yaqaano Hundufta, oo iyagu ah kooxda wadankaasi ka taliya Hindiya, ayaa waxa ay weerar aada u foolxun ku qaadeen nin oday ah oo waayeel ah oo sitay hilib, kaasoo tareen la fooshanaa. Ninkan odayga oo u muuqday inuu sitay hilib lo-aad, isla markaana uu ku sitay dhalooyin ama caagag banaanka ka muuqda nooca hilib ay yihiin, ayaa la arkayay iyagoo kooxda Hindufta ay garaacayaan, islamarkaana ay si xun ula dhaqmayaan. Islamarkaana odaygan waayeelka muslimka ayaa la arkayay iyagoo si xun u garaacaya. Dhowr jeer ayaa la arkay iyadoo oo in badan si xun loo dilayo, islamarkaana la garaacayo dad.
Muslimiina oo kooxaha Hindufta oo iyagu sheega in ay lo'da tahay ilaahooda, Ilaahay ay subxaana watacaala ka nasahnaaye, ayaa waxa ay sheegaan mararka qaarkood dadka muslimiinta ay dhibaato aad u xoogan ku qabaan. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa dhowr jeer waxaa lagu tilmaamay inay samayso wax loogu yeedhay fulxumooyin aada u waaweyn oo ah inay dadka markaasi kooxahan ay taageerto iyagu aaminsan lo'da inaan la cunin hilibkooda, islamarkaana ay kaadideeda iyadaba ay markaasi ay barakaystaan. Tani waxay kamid tahay markaasi dunuubaha waaweyn ee ka soconaya. Dabcan ayaa la yidhi dunida marka ay noqotona waxay u muuqataa in aysan haba yaraatee aysan ahaan doonin wax sii socon karaya. Dad badan ayaa waxay dhowr jeer waxay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay sida ugu rasaha badan uguna suuragalsan in loo joojiyo dunuubahan foosha xun ee ay sameynayaan baa layidhi kooxahan. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunida dooshan qiimaha badan ee dhinaca kalena Hindiya iyadoo ay taasi ka taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa ka taagan baa la sheegay in ay jirto daadad aada iyo aada u waaweyn, kuwaasoo ilaa iyo 60 qof ay ku geeriyoodeen. Daadadkan iyo roobabkan ayaa keenay in ay dad aada u badani ay ku geeriyoodaan, sida ay sheegayso dowladda Hindiya. Dadka badankooda ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dayeen inay ka badbaadaan kadib markii daadad ee wadaan dabaylaha mansuunka ay kusoo fataheen gobolka Gujarat ee galbeedka wadankaasi iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Andhra Pradesh iyo deegaamada kale ay kamid tahay Telangana iyo koonfurta Gujarat, kuwaasoo la sheegay in dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Ilaa iyo 60 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dalka Hindiya. Ayaa baryihii ugu dambeeyay dhan waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in waxyaalaha ka taaganay ay yihiin gebi ahaanba dhacdooyin la yaab leh. Hindiya ayaa la sheegay in daadadka, roobabka iyo duufaanada ku kaca ay sii badanayeen waayadii ugu dambeysay, iyagoo sidoo kalena khalkhal geliya, dhibaato aad u xoogana u geysta dadka muslimiinta ah ee dabcan ay markaasi ku dilaan lo'da hilibkeeda iyo waxyaalaha markaasi maalayacniga ee kale. Gaankagan qiimaha badan ee haddaba aan fiiriyo wararka dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka ugu waaweynaa ee caalamka Islaamka ayaa hadeerta waxay u fadhiyaan shir degdega, sida ay wararku sheegayaan. Wadanka loo yaqaano Turkiga, wadanka Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa markii ugu horreysay doonaya inay ka hadlaan markii ugu horreysay wax loogu yeedhay go-aan dhiirasho yeelan kara oo ay doonayaan inay ku joojiyaan dhiigga daadanaya. Khad telefoon oo dhacay 24 saac ee ugu dambeeyay oo dhex maray saddexda nin ee ugu sarreeya wadamadan oo uu hogaaminayay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa la isku dhiirigeliyey in saddexda dal ee ugu awooda badan caalam islaami ay markii koobaad isweydiiyaan joojinta arrintan, iyagoo sheegay in waxyaalaha jilbaha u dhigay Carabta iyo muslimiintaba ay tahay dadaalkooda aan isku xidhnayn. Sida la sheegay, khadka telefoonka ayaa mar dambe la isku xidhay, iyadoo markii horeysay fardi fardi loo wada hadlay. Sida ay sheegayso haddaba wakaalada wararka ee boqortooyada Sacuudi Arabia oo warka daabacday oo la yidhahdo Saudi Press Agency ama Sacuudi Arabia Press Agency oo SPA loo soo gaabiya ayaa waxay ku tilmaantay inay gebi ahaanba ay tallaabadan ay tahay tii ugu horreysay, iyada oo dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan uu doonayay markii ugu horreysay inuu si dhab arrinta usoo farageliyo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxeen dacaayado waaweyn oo ka dharan bin Salmaan, taasoo ku aadan in MBS uu qaatay tubta nabadda iyo daadihinta dalka Mareykanka ee maaweelada ku aadan in Israa'iil cilaaqaad la hagaajisto. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii dambe qodobka koowaad ee ajandaha shirka uu ahaa mid si heer sare ah loo soo diyaariyey, kadib markii looga dhigay sidaynu u joojinaa xasuuqa dadka reer Falastiin, taasoo ay dad badan ku tilmaameen inay tahay horumar. Waxaa la sheegay in sidoo kale halkaasi laga yidhi dadkii daqiiqadaha qaaday ay qoreen in dambiyada iyo xasuuqa ka dhanka dadka reer Falastiin ee ay gelayaan nidaamka saanooniyadda ee laga geliyo dhulka Falastiin la haysto iyo gebi ahaanba gaaguntirka isirsafaynta nacaybka ah ee ay qaadayaan kooxahani waa kuwo halis aada u weyn ku ah ayaa layidhi gobolka. Sidaa daraaddeedna waxa ay waajibaadkoodii guda waayey kana gabangaabsaday beesha caalamka iyo dunida xorta ah. Sidaa daraaddeedna waajibaadku wuxuu si rasmiya dib ugu soo noqonaya wadamada caalam islaami ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Markii dambena madaxa isgaarsiinta ee dalka Turkiga ayaa sheegay in lagu heshiiyey in saddexdan dal ay is saaraan dadejinta wax loogu yeedhay dadaal islaamig ah oo muslimiintu ay hogaamiyaan, taasoo lagu joojinayo waxaa ka hadhay dadka reer Falastiin. Waxaa Maxamed bin Salmaan uu dhinaca kale uu sheegay in loo baahan yahay in wadamada Carabta iyo kuwa muslimiinta iyaguna iskaashadaan. Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu yihi haddaynan iskaashi ama meel ka wada istaagin danaha aynu ka leenahay arrintan ee ah inaynu dedejino sidii ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in arrintan looga hortago laguna baajiyo dhiigga trabeelka ee qubanaya, taasi waxay lumi doontaa waajibaadkeena ina saaran, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan oo isaga markaasi warka mutiyeedka markii dambe wakaalada wararka ay faahfaahinta ka bixisay. Dhinaca kalena madaxweynaha maxmiyadda ee dalka Masar oo isaga lagu tilmaamay inuu inta badan dhegeysanayay hadallada ayaa ku darsaday baa layidhi qodob ku saabsan in ay gebi ahaanba dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay dhulka reer Falastiin, ciduna taasi aysan moogeen, laakiinse la doonayo dadaaladu inay noqdaan kuwo wada mase laga yahay oo dhinaca laga wada taagan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer soo jeediyey in wadamada caalam islaami ay samaystaan ciidan iyaga oo khaasa. Aragtidaas oo ay kamid tahay kuwa ugu badan ee lagu nacay ayaa waxa uu sheegay inay khaas u tahay wadamada caalamka islaamka Dhibaatadan taagan. Sidaa daraaddeedna ay sida keliya lagaga bixi karo dhibaatooyinkan taagan ay tahay inay loolankooda ay u jiheeyaan, wadajirna ka dhigaan ciidamadooda xoogga dalka, ayuu yidhi. Dalka Turkiga madaxweynihiisa ayaa wuxuu kala watay in la sameeyo qorshe lamida sida gaashaanbuurta NATO oo la helo ciidamo u quma danaha dalalka muslimiinta. Aragtidaas ayuu qabay 10 sannadood ka hor, laakiinse markii afgembigu ka dhacay wadanka Masar ayay arrimahaas oo dhan burbureen. Wadamada Carabtuna markii dambe waxay noqdeen kuwo awaamiirtooda iyo duntooda oo dhan ay ka talanto dhinaca Washington iyo London, taasoo keentay in dib u dhacyo ay yimaadaan. Turkigana isagaaba qiilqiil galay oo afgambi laisugula dayay 2016-kii, taasoo iyaduna dib u dhigtay rajooyinkii ku aadanaa isballaarinta dhinaca dunida. Beddelkana waxay ku mashquuleen ilaa xad inay kala saafaan cadowga gudaha, taasoo muddo dheer ku qaadatay. Dabadeedna waxaa kaloo yimid loolano aada u waaweyn oo dhinaca difaaca oo dalka uu diiradda saaray isku tashi gaar ah. Arrimahaas oo dhan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda dunida caalam islaami ay qirya qirsay tahay. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa aasanaya meydadka lixda qof ee loo soo dhiibay kadib markii la sheegay in ay lixdaasi qof ay ku dhinteen weerar ay Israa'iil ay qaaday. Inkasta oo Israa'iil ay dhankeeda iyo reer galbeedku ay ku eedeeyeen in lixdan qof ay dhegta dhiigga u dareen ururka Xamaas, haddana waxaa la sheegay in ugu dambeyntii lasoo dhiibay, sida ay wararku ay sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay goor sii horreysay in xubnahan ay yihiin lixdii qof ee ugu horreeyey ee si wada wadar loo laayo. Israa'iil ayaa la sheegay in dhowr jeer gantaalo salbabakha oo ay tuurtay inay keeneen inay dadku ay ku dhintaan, kaasoo ay ka mid tahay inaysan hubinin ayaa la goobaha ay gantaalaheeda rabto inay la eegato, waa siday wararku ay sheegayaan. Haddaba dhinaca kale waxaa la sheegay in xabad joojintii ay marmar ka dambaysa ay u muuqato inay qarka ay soo fuusho. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weerar afka ku qaaday markii ugu horreysay Netanyahu, markii labaad aan dhaho, tan iyo intii uu dagaalka bilowday. Biden ayaa sheegay inuusan aaminsan in Netanyahu uu sameynayo haba yaraatee wax dadaala oo uu doonayo in dadka lagu soo furto. Ma doonayo, ayuu yihi, wax dadaala in la sameeyo, ayuu sheegay, isagoo markaa Joe Biden doonaya inuu ugu daraado hadallada Mr Netanyahu. Wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu inuu marba marka ka dambaysa uu diidan yahay in uu heshiis ku dhaco. Waa markii ugu horreysay oo ay u muuqato inay isku erey dhahaan Xamaas iyo madaxweynaha Mareykanka, waayo ururka Xamaas ayaa dhowaan ku tilmaamay in cidda diidan in heshiis dhaco islamarkaana maxaabiista la kala bedesho, xabadana la joojiyay ay tahay Netanyahu. Isagoo isku dayay inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo ayuu sheegay inuu ku adkeysanayo Mr Netanyahu laba arrin oo gebi ahaanba masiiri ah, kuwaasoo kale ah: waxaan sii joogayaa Netzarim iyo Philadelphia, kuwaasoo ah, ayuu yihi, agagaarka meelaha ugu badan ee hadeerta wadahadalladu qir qir ka dhigeen. Wuxuuna sheegay sii joogitaanka ee labadaasi marin oo ay Masar laga faramaroojiyey, laakiin Xamaas ay doonayso inay soo dhiciso, oo ay Xamaas dhowr jeer ku tilmaantay in haddii ay Israa'iil ciidankoodu sii joogaan labadan mari ee Netzarim iyo Philadelphia inay tahay in meeshii ugu dambeysay ee ay ka neefsanayeen ama ay ka helayeen markaasi naruurada yar laga xidho aysan yeeli doonin. Wuxuu ku tilmaamay inaysan haba yaraatee mase macquul ahayn arrintaasi sii socoto, laakiin dhinaca kale wuxuu sheegay in dhammaan dhinacyada oo kale ay diyaar yihiin. Waxa uu ku tilmaamay in Netanyahu loo baahan yahay inuu joojiyo qorshayaasha noocaas oo kale. Wuxuu tusaale usoo qaatay inuusan dhinteen 23 jir Maraykan ah oo leedahay Goldberg Polin, kaasoo kamid ah lixda qof ee dhintay, oo uu sheegay in uu gebi ahaanba uu Netanyahu isagu arrintaasi uu taagay. Si toosa loo weydiiyey kadibna waxaa lagu yidhi: Netanyahu wuu rabaa, soo maaha, in dadka la kala wareejiyo? Maya, buu yidhi. Wuxuuna yidhi taasi mar hore ayay dhammaan lahayd haddii isagu rabi lahaa. Dhinaca kalena sida muuqata marmar ka dambaysa Netanyahu ayaa haddeerta xaaladdiisu waxay tahay laba daran mid horo. Dhinaca maxkamadihii iyo wuxuu haystaa ayaa la yidhi, kadib markii maxkamadihii markii ugu horreysay ay soo farageliyeen dad mudaharaadaya oo muwaadiniina oo ay ku tilmaameen in ay mudaharaadkooda uu yahay mid siyaasadeed. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi kooxda kale ee iyaguna kakanay xisbiyada yaryar, ninka la yidhahdo Smotrich iyo shakhsiyaadka noocaas oo kalea, waa dadka loo yaqaano kuwa markaasi dowladda wadaagga ninkan la ah, oo iyagu haddii uu diido waa laba daran mid dooro. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dadkii iyo shacabweynihii oo dhan ay ku kaceen, dunidiina ay qir iyo qir ka taagan tahay aragtidiisa ku aadan in uu iska sii wadi doono Netanyahu weeye dabcan dagaalka, oo aan ciduna taasi aysan ku taageersanayn. Dhinaca kalena wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha badan waa trapelkii wararka waaweyn iyo dunida oo idile. Aan fiiriyo qodobada kale iyo wacaalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha iyo qaayaha badane. Dalka Jarmalka waxaa la sheegay xaaladiisa iyaduna inay marba marka dambeysa cirkiis ku sharartay kadib markay kala cadaatay in gobolada bari uu la wareegay xisbiga loo yaqaano kan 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 ee aadka u necab dadka soo galootiga. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa markaasi hadal u eegay markaasi booyid ugu dambeyn u diray codbixiyaasha. Olaf Scholz ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba aysan muhiim ahayn hadeerto in la yiraahdo xisbiyaa la kala dooranaya, laakiin wuxuu ku sheegay inay aragtiyo ay kasii daran yihiin. Gobolka dhinaca bari ee dalkaasi ee loo yaqaano Thuringia ayaa la aaminsan yahay in doorashadii.
Ka dhacday ay ahayd mid u dirtay ayaa layidhi waxa ay noqon karta doorashooyinka soo socda, kuwaas oo ka dhigan ayaa layidhi in afka ciidda loo dari doono xisbigaasi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in xisbigu uu aada ugu soo dhawaaday dhammaanba gobolada ay kamid tahay gobolka Saxony, iyadoo la sheegay in xisbiga AfD oo kamid a kuwa iyagu sheegay inay dadka ay celi doonaan, sidoo kalena tallaabo ka qaadi doonaan soo galootiga, ayaa dadka qaarkood ku tilmaamay inay halis aada u weyn tahay. Haddaba Mr Schulz ayaa ku tilmaamay in la joojiyo wuxuu ugu yeedhay saxa socda. Waa in la joojiyaa oo ay muwaadiniintu is hortaagaan AfD ayuu ku tilmaamay, oo uu ku sifeeyey inuu yahay mid aada u xun. Waa in la diraa islamarkaana sheekadooda ay la baxeen iyo halkudhegooda ah "bye bye" ama farewell, oo macnaheedu ay tahay nagu kala wada, ee dadka ay ula jeedaan inay tahay ayuu yidhi isirsafayn dadka soo galootiga ah, sidaa daraaddeedna laga hortago. Dhammaan dadka dimuqraadiyiinta iyo dadka kale ee doonaya dowlad degan iyo dal degan waa inay hor istaagaan ayuu yidhi kooxdan ee markaasi xagjiriinta ah ee dhinaca midigta, kuwaasoo ah ayuu yidhi in ay gebi ahaanba natiijada doorashada aan odhan karo waa mid qadhaadh, sidoo kale waa mid werwer iyo walaacle buuri. Wuxuu ku tilmaamay in ay dhibaato aada u xoogan ay noqon doonto. La hogaamiyaha ururkaasi AfD oo leeda Alice Weidel ayaa goor sii horeysay waxay ku tilmaantay dadka soo galootiga ah in ay yihiin kuwo ay mudan in la buriyo. Thuringia iyo Saxony goboladaasi waxa ay yihiin kuwo aynu gebi ahaanba aynu haysano ayay tiri, mandate aynu ku xukunno. Sidaa daraadeed hadda waxaan cagta saari doonaa dalka in aynu gebi ahaanba aynu xukunno ayay tiri marka doorashada dambe ee guud dhacdo. Si kastaba ha noqotee, dalalka adduunka ayaa isha aada ugu hayay dalka Jarmalka doorashadiisa oo kale. Waxaana ku tilmaamay doorashada dalka Jarmalka inay tahay mar mar ka dambaysa mid markaasi aada u darsanaysa. Dalka la yidhaahdo Iran, jamhuuriyadiisa ciidanka cirka ninka ugu sarreeya ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu weli uu far u taagan tahay kolka ay noqoto inay qaadaan weer aada u culus. Waxaa sugaya saxariir iyo jawaab daran ayuu yidhi, diyaargarowgeenuna wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Iiraan ayaa la sheegay in toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan ay aada u diyaarsanaysay ciidankeeda rabarabaha, qalabkeeda militariga iyo waxay ugu yeedhay agabkii ugu adkaa uguna ballaadhnaa ee dhinaca difaaca wadanka. Isagoo hadlayay taliyaha ciidanka agaga cirka ee wadankaasi, Brigadier General Cali Reza Sabaxifrad, waxa uu sheegay in ciidanku ay qaadi doonaan tallaabo. Gebi ahaanba waan dignay oo waan dignay oo waan dignay, waxaana u muuqataa in ay xisaabta oo dhan hadeerto ay saxan tahay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in diyaargarowgu uu ahaa waajibaad saaran wadanka marka u horeysa in la ayuu yidhi la gufeeyo meel kasta oo cadowgu uu hadhowto kasoo gacantagalee karo. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay in qalabkii loogu talagalay oo dhan la casriyeeyey lana diyaariyey ayuu yidhi. Waa soofaysan yihiin ayuu yidhi dhammaan birtii lagu gowrici lahaa nidaamka sahnuuniyadda. Wuxuuna sheegay in wadankiisu xaqa lahaanshaha jawaab bixinta uu ka jawaab bixinayo dilkii foosha xumaa iyo weliba gaadmadii khiyaanada ahayd buu yidhi ee loo geystay Ismaaciil Haniya ay tahay midaysan cidnaba uga qaadanaynin fasax. Dowladda iyadu waxay qaadi doontaa tallaabooyin aanan cidna fasax u weydiisan doonin, islamarkaana ma dhici doonto ayuu yidhi in laysbaryo oo laysweydiisto fasaxyo iyo weliba kama amarka qaadasho. Dowladda Iiraan iyo baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay si weyn ugu celcelinaysay inay qaadi doonto tallaabooyin, laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in Iiraan ay u baahan tahay diyaargarow aada u ballaaran ka hor intaysan qaadin wax dagaala. Qaar ka mid ah la taliyaasha hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa dhowr jeer kula taliyey hogaamiyaha iyo xubnaha kale ee militarigaba in ay suuragal tahay dagaalku inuu noqdo mid aada u weyn. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadankiisu uusan wax shida ah ku qabin xabad joojin dhex marta Falastiiniyiinta iyo wuxuu yidhi Israa'iil, laakiinse ay tahay inay ku qancaan Falastiiniyiintu, taasuna ay noqoto mid aada iyo aada waxtar u leh. Dhinaca kalena mid kamid a taliyaasha sarsare ee ciidankaasi Iiraan oo loo yaqaano Jenaraal Casiis Naasir Saxdi ayaa sheegay in laga sifeed doono nidaamka sanuuniyadda dhulka Suuriya oo dhan. Hay-adda kubadda cagta adduunka the FIFA ayaa mar kale ka gabangaabsatay in go-aankii laga sugayay ee ahayd inay kooxda qaranka Israa'iil u ciyaarta laga mamnuuco maadaama Israa'iil ay xasuuq geysatay dib u dhigatay, iyada oo Olombikaduna horey u diiday, islamarkaana wadamo badan oo hore laga saaray oo lagu eedeeyey dagaalo. Ayaa FIFA mar kale waxay muujisay sida aysan cadaalad u ahayn. International Federation of Association baa loo yaqaanaa football oo FIFA loo soo gaabiyo, waana ururka kubadda cagta ee dunida maamula, waxaana loo arkaa marmar ka dambaysa in khaladaadka ay gelayaan oo dhan ay aada iyo aada u liidato. Dad badan ayaa waasii horeysay si weyn u dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo dhammaanba taageerada Israa'iil ee masraxyada caalamiga ah. Hase yeeshee wadamada reer galbeedka iyagu gacanta ku haya baa la sheegay siyaasadda adduunka, ciyaaraha iyo wax kastaba ayaa ku adkeysanaya in aan dheg jalaq loo siinin arrimaha qaarkood.
Taasoo keentay in gebi ahaanba is-aamin darro aada u weyne ay ku timaado qadiyaadka waaweyn ee ah ururadan cidda maamusho, cidda looga faa'iideeyo, sida loogu talagalay iyo sidoo kale dabcan waxyaalaha loola jeedaba marka horeba, iyada oo dadku ay sidoo kale isweydiinayaan in ay tahay adduunkana adduun mar hore lagu kala hadaafay oo dad gaara loo xiray loona samaystay, halka dad gaarana lagu dhibo, lagu cunaqbateeyo, marka ay gabadh riixaanna markaasi tallaabooyin dhegay faraya lagu qaado, halka wadamada kalena waxay doonaan ay sameynayaan sida sanuuniyad oo kale. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ugu dambeyntii dad dilalkii ugu dambeeyey ka dhaca marinka Qasa ee duleedka cusbitaalka loo yaqaan Aqsa ay ku dhinteen degmada Dacar Balax ee magaaladaasi caruur, laba caruura oo Falastiiniyiin ayaa dadkii ugu dambeeyey halkaasi ku dhintay ah, kuwaasoo la sheegay inay Israa'iil si toos u tumaatiday weerarna ku qaaday. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna gantaalo kusoo garaacay, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano Katyusha, aagga loo yaqaano dhowr tuulo oo ay degan yihiin dadka dhulboobka ah, deegaanada Cayn Yakuf iyo deegaanka loo yaqaano Gatun iyo Yahamiya ayaa la dhacay gantaalaha Katyusha, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa sheegayay in kooxda Xisbullahi ay go-aansatay inay aagagaasi ku duqeyso diyaarado drone iyo isugu jira ayaa layidhi gantaalka Katyusha. Goorsii horeysana waxaa la sheegay in lagu dilay laba qof oo markaasi u dhashay dalka Lubnaan deegaanka Naqura ee koonfurta Lubnaan, kadib markii ay Israel iyadoona dhankeeda rasaas aada xoogan ay soo riday. Si kastaba ha noqotay, weer iyo weer celiska ayaa u eeg saacadihii ugu dambeeyey baa layidhi mid muujinaya sida ay Israel iyo isugu qurinayaan iyo ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa horey u sheegay inay bartilmaameedsteen goobo, islamarkaana ay ishaaqsadeen in nidaamka Iron Domeka ee Israel haddii la jahawareeriyo uusan noqon doonin mid effective ah, mid waxtar leh, taasoo macnaheedu ay tahay ay yiraahdeen in ay ka adkaa karaan markay doonaanba. Waddanka Tunisia ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisu ay aad iyo aad u daran tahay kadib markii ay dhacday arrin dhif iyo naadira oo aan laga filaynin inuu sameyn doono madaxweynaha waddankaasi Qays Saciid. Inkastoo madaxweyne Qays Saciid berihii ugu dambeeyey oo dhan lagu eedeynayay inuu kaligii taliya noqday, islamarkaana uu gacan bira ku hayay dalkaasi, haddana wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda waddankaasi ay darsatay, islamarkaana laga baqayo. Waa wadankii kacdoonka Carabta ee guga Carabta Rabiicul Carabi uu kasoo askumay kadib markii ilmo wiil isgubay nin markaasi dhalinyaro ah. Cajaaji Sameed ayuu ahaa nin kamid a ragga ugu awooda badan ee mucaaradka, lana aaminsanaa inuu yahay qofka keliya ee la loolami kara islamarkaana caabi kara madaxweyne Qays Saciid, ayaa la sheegay in la xidhay wax yar uun ka hor toddobaado xilliga doorashada dalkaasi loo dareeri doono oo ay ka harsan tahay muddo xataa bil ka yar, siday wararku sheegayaan. Haddaba waxaa la sheegay in booliisku ay kaxeeyeen ninkaas. 6da bisha ayaa la doonayaa, muddo bil iyo 3 maalmood ka hadhay doorashada baa la doonaya in doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaan, laakiin Ayaashii Sameel ayaa la xiday iyada oo booliisku ay gurigiisa weerar ku qaadeen. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa goorsii horreysay waxa ay la sheegay inay soo saarayeen saacadaha soo socda liiska doorashooyinka, waxaana la doonayay inuu kamid noqdo dadka ugu sarreeya Samiil. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay gebi ama ka dhigayso doorashada mid macna beel ah, maadaama qofkii ugu awooda badnaa mucaaradka xabsiga loo. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay soconayeen dadaallo aada u xoogan oo hay-adaha qaarkood ay ugu baaqayeen dowladda inay qabato doorasho xoriya xalaala. Hay-adda Human Rights Watch ayaa gorsii horeysay dowladda Tunisia ugu yeedhay in ay joojiso xakameynta iyo joojinta dadka la tartamaya doorashada soo socota haddii ay doonayaan doorashadu ay noqoto mid la taageeri karo, islamarkaana ay ku dameyn karto, ayay yidhahdeen, doorashadaasi mid waali isku bedesha iyo kushubasho haddii marka u horeysaba la xirxiro dadka muhiimka. Wadanka Tunisia wuxuu kamid yahay wadamada ugu waaweyn ee dhinaca marka ay noqoto caalam islaami ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ragaadiyeen, gaar ahaan kala qaybsanaan dhinaca siyaasadda. Inkastoo wadanku uu yahay wadan aada iyo aad baa layidhi u degan xaaladiisa, haddana berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa wadanka waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Qays Saciid. Qays Saciid ayaa gorsii horeysay baarlamaankii kala diray, wuxuuna burburiyey xisbigii Ikhwaanka ama Ikhwaan Muslimiinka loo yaqaan Naxda, kaasoo ay afka ciidda u dareen islamarkaana ay ka adkaadeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale ay ka dhacday halkaasi dhowr tallaabo oo kale oo dhibaatooyinka cirka usii qaadi karta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhowaan ay soo socoto wuxuu ugu yeedhay heshiis ay dalalka reer galbeedka iyo cid kastoo nacaba ay ka argagixi doonaan, kaasoo uu sheegay inaysan iyagu cidna oodan lahayn, laakiin ay ogyihiin in hadhowto kuwo ka masayrsan ay wax ka odhan doonaan, daadifay doonaan. Waxa uu sheegay in heshiiska uu ugu yeedhay inuu noqon doono heshiis ballaaran oo istaraatiiji ah. Ereygaasuu isticmaalay, Comprehensive Partnership Agreement and Strategy ayuu sheegay, oo ah heshiis wada shaqayneed oo comprehensive ah iyo weliba mid istaraatiiji ah ay wada gaari doonaan, ayuu yidhi, dalalka Iran iyo dalkiisa Russia, iyadoo wadamada reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhegedhegeynayeen islamarkaana ay warwareynayeen xogo kala duwan oo ku aadan waxa kasoo jijiila labadaasi dal dhexdooda. Ayuu markii ugu horreysay tafaasiil kooban kaga bixiyey magaalada Moscow xarunta macadka daraasaadka caalamiga ah ee xidhiirka caalamiga ah ee loo yaqaano the Moscow State Institute.
of International Relations ee loo soo gaabiyey MGIMO, kaasoo uu sheegay in tallaabooyinka soo socda ay yihiin barbilow. Wuxuu yihi gebi ahaanba tallaabooyinkii o dhan waa la dhamaystiray, waana barbilow ayuu yidhi. Gebi ahaanba waxaan dhihi karaa marka laakiinse heshiiska uu dhaco wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo istaraatiiji jaantus leh, isla markaana ballaaran, wuxuuna noqon doonaa gebi ahaanba mid itus oo itaabsi ah. Wuxuu sheegay iyaga iyo Iran inay kala saxeexan doonaan heshiiskii ugu ballaarhnaa oo ugu yeedhay inuu noqon doono kii qarniga wax ka bedeli lahaa habsami socodka Bariga Dhexe iyo xaaladdu ay yihiin. Haddaba waa maxay qiyaasta dadku ay bixinayaan? Qiyaasta ayaa waxaa kamid ah waxyaalaha ugu waaweyn heshiiska ku jiri doona in heshiis dhinaca nuclearka iyo difaaca uu ku jiro, kaasoo ah in si Iiraan ay u hesho waxa loo yaqaano security guarantee, oo macnaheedu ay tahay damanaqaad dhinaca amniga in gantaalaha hubka nuclearka la keeni doona. Qaar kamid a warbaahinta reer galbeedka ayaa goorsii horeysay sheegay in uusan dowladda dalka Ruushia aysan qaadan karin go-aan noocaas oo kale ah, way ka fuleeyo tahay, halka laakiinse xeelarayaal Carabeed ay aaminsan yihiin inay tani noqon karto mid ay Ruushia qaado, inkastoo Ruushka ay dhibaato kale uga imaan karto aan tan reer galbeedka ahayn, laakiin wadamada Carabeed qaarkood ay u arki karaan arrintan mid Ruushku uu kaga tegayo Carabta. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ugu yaraan heshiiskale uu keeni doono in agabka dhinaca difaaca, raabaraabaa, tiknolojiyadda dhinaca ciidamada iyo saldhigyo, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay isdifaacis labada dal oo midba midka kale uu u hiiliyo, iyo haddii ay xaaladda adduunku xumaato in sida loo wada qabto dagaalo waaweyn oo dunida ka dhaca, intuba ay suuragal ka yihiin. Dowladaha Ruushka iyo dalka Iran cilaaqaadadoodu waxay ahaayeen kuwa aan joogto ahayn marka laga hadlayo taariikhyan. Dalku tan iyo 1979-kii ayuu bilaabay inuu Ruushka ku dhawaado. Intii ka horreysana wadamada reer galbeedka jaalla ahaa, laakiinse markay wadaadadu qabsadeen Shiicada ah ayaa ay dhalan rogeen siyaasadii arrimaha dibadda ee wadanka, waxayna buriyeen dhammaan cilaaqaad kale, u jareen xidhiidhkii ay la lahaayeen wadamada reer galbeedka ay ku jiraan Ingiriiska iyo Mareykanka, waxayna ku dhawaadeen dhinaca bariga. Hase yeeshee wadaadada laftooda ayaa lagu eedeeyey in aysan siyaasadda rogrogin, sidaa daraaddeedna ay wadanka ka dhigeen mid fadhiida, mararka qaarkoodna go'doonsan, taasoo keentay in xitaa si fiican ay isku fahmi waayeen wadamadii ay la heshiinahayeen. Gaan ka gaardiriodhan dabashana qiimaha leh caalamka idil tribeelka wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha leh waa tribeelka wararka, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagga nada manaan